Waxbarashadu waa furaha nolosha adduun iyo aakhiro labadaba. Waa jidka qura ee lagu gaari karo horumar bulsho oo waara, nabad iyo dowladnimo tiirar adag oo laysku hadlayn karo ku taagan. Qofkii ama qoyskii ama gruubkii ama qarankii aan waxbarashan ama waxbaran, waxaa kala goosta colaado, abaaro, cudurro iyo gaajo. Xukuumadda Dan Qaran waxay dejisay qorshaha loo yaqaano qorshaha isbeddelka qaranka. Qorshahaasi wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta iyo karaanka aadanaha. Waxaan ahmiyad gaara siinay sidoo kale waxbarashada, cilmi baarista, tababarka iyo abuurista xirfado lagu horumarinayo shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah hay-adaha qarankani martida ugu yahay dhismaha aqoonta iyo xirfadaha ubadkeenna iyo dhallinyarada Soomaaliyeed si waafaqsan dhaqankeenna suuban, isla markaana keenaya ama ha qabtiraya dalabaadka suuqa maxalliga ah iyo midka caalamiga ah labadaba. Tallaabada maanta aan halkan u fadhino ee programka Rajakaaba ay ku hirgelinayaan tallaabadan ama arrintan qaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan waxay daliil cad u tahay sida ay dowladdani dadaalka ama ay xoogga u saarayso in ay kobciso karaanka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbarashada maanta loo ballan qaaday ama la siiyey ee ah deeqda heerka labaad ee jaamacadda waa tallaabo kale oo muujinaysa sida ay xukuumadda Dan Qaran uga go-an tahay dhiirigelinta iyo awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay lafdhabar u tahay horumarka bulshada, waana sababta aan xoogga u saarayno in aan kor usoo qaadno awooddooda iyo karaankooda. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeeyo Baanka Adduunka oo fulinaya ama maalgeliyey mashruucan ee Rajakaaba ee maanta programkan inoo soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa in mashruucan lasii joogteeyo, isla markaana lasii ballaariyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin runtii iyo farxad dareen wadaag ah u dirayaa lana qaybsanayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in ay helaan deeqdan waxbarasho. Aqoontiin waa hantida ugu qaalisan ee dalkani leeyahay. Waxaan idinka rajaynayaa in aad tusaale lagu daydo u noqotaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa mar kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo roolka hawshaan diyaarinteedii iyo qorshaynteedii iyo fulinteedii oo ay runtii daba taagan tahaydaba iska lahayd. Waxaan u mahad celinayaa programka Rajakaabo oo ay ugu horeyso maareeyaheedu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakti ma la haysto, laakiin wax badan baan sheegi lahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa meesha, maadaama ay gabdhihii aan diyaarinayno inay hoggaanka tagaan, ayagaa isu haya.
Annaguna fursaddii baan soo dhignay goolkii. Marka inaad goolkaa dhalisaan aad hoggaanka tagtaan aan rabnaa. Waxaa bilaabanaysa bishan hadday dhammaato doorashadii dowladaha hoose. Gobolkan Banaadir aana ugu horreeya ka bilaabanaysaa. Biyo sacbadaada looga dhargaaye magiciin jiri meeshaasa idinka jirta. Waxaan rabnaa inay gabdhuhu soo baxaan, issharaxaan, majaalista maxalliga ah iyo local governmentka inay ku guulaystaan, maayarnimo usii gudbaan, xildhibaano soo noqdaan oo ayaga la doorto, qarankan inay hogaamiyaan. Marka sida waxbarashada fursadda la idinku siiyey ayaan tii hogaamineed ee siyaasadeedna ay xukuumaddu fursad idinku siisay. Hadday wax idinka hallaabaan idinka leewa.
Dalka yaa iskale? Yaa difaacayo? Diinta yaa la rabaa inay difaacaan? Dadka yaa udada yaa la rabaa inay difaacaan? Idinkuna guulaysta. Intaasaa laydinka rabaa. Dalkan horta waa inaad aaminsantihiin inaan annagu leenahay, intiinaas inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed ku midoobay difaaca dalkeena. Wax ka hooseeyo xaaraan wo inaad ku fakertaan. Ninka han kale ee la rabo dalka inuu wax ka noqdo, rajada kale raba dalkeennu inuu dalalka la tartamo, himad saruu ku fakeraa. Midka cunjuqaa ee raba inuu meelaha balwadda ku cuno, ma garanaysaa, derbijiifka noqdo, 200 soo raadsaday, waa midka ree hebelkaa ee yidhaahda anigu jif heblaan ka dhashay, ree hebel baan ka ahay. Hankiisu waa ka kacwo. Nimaan dhiig u soo shubin, nimaan dhidid u soo qubin, nimaan dhamac u soo marin, gobonnimo ma dheefsado, soo mahayn? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxa wax la iskugu sheegayo waxaa la rabaa in waxna la qaato, waxna lagu baraarugo, wixii kaa khaldanaana lagaa saxo, wixii horay aadan u xasuusnayna aad xasuusatid marka lagu xasuusiiyo. Sida aan wax iskugu sheegayna taawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuuna leeyahay: wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa waansanto dhegti wax maqlayso oo waanada qaadanayso. Dee qofkii aan waxbaba qaadanayn maantoo dhan haddii wax lagu shubaayo waxba maqli maayo. Marka waxaa la rabaa waxa naloo sheegayo inaan qaadanno oo aan ku dadaalno. Anigu waxaan idinkala hadli doonaa wax la yidhaahdo waddaniyad. Askariga Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu noqdo Waddani. Waddaniyad ma la yaqaanaa? Yaa dalka yaa iskale? Caloosha ma laydinka hayaa? Dalka yaa iskale? Yaa difaacayo? Diinta yaa la rabaa inay difaacaan? Dadka yaa udada yaa la rabaa inay difaacaan? Idinkuna guulaysta. Intaasaa laydinka rabaa. Dalkan horta waa inaad aaminsantihiin inaan annagu leenahay, intiinaas inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed ku midoobay difaaca dalkeena. Wax ka hooseeyo xaaraan wo inaad ku fakertaan. Ninka han kale ee la rabo dalka inuu wax ka noqdo, rajada kale raba dalkeennu inuu dalalka la tartamo, himad saruu ku fakeraa. Midka cunjuqaa ee raba inuu meelaha balwadda ku cuno, ma garanaysaa, derbijiifka noqdo, 200 soo raadsaday, waa midka ree hebelkaa ee yidhaahda anigu jif heblaan ka dhashay, ree hebel baan ka ahay. Hankiisu waa ka kacwo, weligii meel ma gaadho. Laakiin ninka ay ku weyn tahay soomaalinimada, ninka ay ku weyn tahay muslimnimada, ninka ay ku weyn tahay wadaniyadda iyo wadajirka dalkeenna, ninka ay ku weyn tahay inay dadkeennu midoobaan, waa kaas ninka wax noqdo. Isla fahnay soo maa? Yaa ninka la rabo inuu wax noqdo waa ninkaas. Laakiin kaan isla sheegnay waa kee? Yaan la noqonin ninkaas, ha lagu dadaalo wadaniyadda. Sababtaa waxaan ognahay dalkan annagaa iska leh, aabbayaasheen baa usoo halgamay, waalidiinteen baa usoo dhintay, cadow nagu soo duulay oo waxaa laga dulqaaday caddaan iyo madowba lahaa oo aan Soomaali ahayn. Dalkeennii markii aan xoraysannay ee la rabay dadkeenni inay gacmaha isqabsadaan, maxaa la yidhi? Dadkan waa muslimiin, waa Soomaali, oo waxaa weeye dad geesiyaala.
Waa dad, ma garanaysaa, diintu ay ku weyn tahay. Ma dhexgeli karno, xabadna laguma dhaco, laakiin ayaga aan isku dirna leey, ha la kala dhex galo. Adigu waxaa tahay ree ow Qansax, adiguna waxaa tahay ree ow Geedi, adiguna waxaa tahay ree ow Jaamac. Madaxa isla galaan ree ow Jaamac oo reer ow Geediba waxay idinka dileen wiil, idinkana labaa laidinka dilay, idinkana mid kale waa kukaas. Laakiin waan ka soo kabannay, haddeerna waan ka gudbaynaa insha Allah. Dadkeenna oo isjecel, la isku qiimaynayo maxaad baratay, ma garanaysaa, la isku tixgelinayo Soomaalinimada yaan u soconnaa. Waa ka tagnay meelihii kale. Qof walbo hankiisu intaa uu ka hooseeyana dadkeenna ka mid ahaan maayo. Abwaankii Soomaaliyeed muxuu lahaa? Nimaan dhiig u soo shubin, nimaan dhidid u soo qubin, nimaan dhamac u soo marin, gobonnimo ma dheefsado. Soo mahayn? Rafaadka, harjadka, dhibowga, cuntayarida, qabowga laysku caydhinayo, kulaylka loo gaardinayo, tababarka la maraayo, waa inaad dalka difaacdaan. Waa inaad xasuusnaataan dhallinyaradii dalkan iska lahaa inaad tihiin. Waa inaad xasuusnaataan aabbayaashan waajibaadkooda way guteene inuu annaga nagu hadhay waajibaadkii oo la raba inaan gudanno, jiilka naga dambeeyana aan ooga tagno ifaalo wanaagsan. Waa kii abwaanku hadalka sii wado, muxuu yidhi? Waa dheeman calankuye, ilaa aad ka dhidibtaan dhimashada hadiidina. Ilaa calanka Soomaaliyeed geyigeenna meelo waxaa jira cadowga ay ku hadheen, meel walba uu ka bibado calanka buluugga, dadka Soomaaliyeedna ay wada hoos hadhsadaan, ku wada hoos noolaadaan, ku wada qancaan. Gobonnimada waa wadaynaa, dhimashadana diidi mayno. Ninkii naga dhintana waa xabaalaynaa, Allah u naxariisto, waa shahiid. Ninkeenni noolaadana waxaan rabnaa geesinimo iyo gobonnimo inuu ku noolaado. Wax ka hooseeya intaa ma jiraan.
Kow, labo, saddex.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka taasaan isku dardaarmaynaa. Idinkuna waxaa la rabaa, SYL waa la garanayaa, soo ma? Waxay ahaayeen dhallinyaro yar yar ah oo da' yara oo isku bahaystay Soomaalinimo keliya. Kuma aysan bahoobin ree hebel, kumaysan bahoobin jife heblo, kumaysan bahoobin annagaa, ma garanaysaa, isla dhalan. Maxay ku bahoobeen? Dalkan annagaa iskale, annagaa udada. Dadkeennu hadday wax ka khaldameen oo qabyaalad iyo ree hebel iyo waxa ay dhex gashay, annagaa ka saari karno. Ilaa markii dambe gobonnimadii ay soo dhiciyeen. Maxaa lagu abaalguday, ma taqaanaa? Inay maanta oo intaasoo sana ay aasan yihiin, astaantoodu ay suran tahay annaga dhexdeena, oo sanad walba sanad guuradoodii la xuso, oo qof walba oo Soomaaliya oo ka hadlaya wadaniyad iyo daljacayl uu soo qaato, uu yidhahdo dhallinyarada SYL. Hal nin oo qabiil intuu u dhintay, xitaa jifadii uu dhintay ayada ahaydee gaandhariga u ah ee xusaysa, ma aragteen? Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad u dhimatay qabiil iyo jife heblo, cid ku soo hadal qaadaysa inaan la arag. Maalinka aad geeriyootid yaa awlaadaadi waxaa u bilaabanaysa dacdarro, dayacaad, ma garanaysaa, waa agoonti baa la leeyahay. Hal nin oo dhahayo annagu noo shahiiday, deegaankeenuu difaacayay, jifaduu ninkan u dhintay, waa nin geesiya, ciyaalkii islaanta ha loo xanaanay, ma jirto. Ragga aabbayaashood ay u dhinteen hadda haddii lasoo weydiiyey qabaa'ilka, maxay ku leeyihiin? Waxaan kusoo kornay Ilaahay baa og. Wax lasoo ogaadana way jirtaa. Dadka Soomaaliyeed way islaayeen, waa la isku diray, way isnaceen. Labadii isla dhalatay isku aabbaha maxay gaadha heer ay dhahaan kala bah baana, adiguna ina beheblaa tahay, anna ina beheblaanahay. Haddaad albaabkaas soo dhaaftid madaxaan kaa garaacaya. Ma waxaasa wax loo dulqaadan karaa? Waa hanka meesha u hooseysa ee qof bini aadama la geeyo. Waa adduunka waxaa la iskala dagaalamaa maanta maskaxda. Maxaan rabnaa marka maskaxdeennu inay intaa ka korto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dal jacaylka asagaan ooga dayanaynaa, dalkiisa wuu jeclaa. Waxaa dhacday kufaaru Quraysh baa u tashatay, waxaa la yidhi aan dilno. Waa tii, ma garanaysaa, magaalada Maka u ka baxay ee la yidhi ka bax. Markii uu ka baxayuu gadaal usoo fiiriyey. Muxuu yidhi, ma taqaan? Wallaahi inaki axabu bilaadi illaahi ilay. Waxaa tahay Makoy aniga agtayda magaalooyinka midda lagu jecel yahay, magaalooyinka Ilahay midda lagu jecel yahay baa tahay. Walowlaa annaki akhrujuunii qowmuki maa kharajtu.
Haddaysan iga kaa bixiyeen dadka ku dhex jooga ee gaalada kaama tageen, hal hameenna meel cidla ama seexdeen oo aanay adiga ahayn. Muxuu muujinaya? Dalkiisa sida uu jecel yahay iyo deegaankiisa iyo meesha uu ku barbaaray yuu caddaynaya. Hadda ninkii tahriibe ee dal kala tago muxuu ku joogayaa mataqaanaa? Yaan lagu qabanin, yaan lagu tarxiilin, mar yaa ku siiya sharci dhulkan, ma garanaysaa goormaa lagaa celin doonaa? Armaa lagu dhahaa waxbaad gashay, armaa lagu dhahaa dalka nooga tag. Soomaaliya maanta cid kugu dhihi karta miyaa jirto? Annagaa iskale dalkan. Waxaa la rabaa difaaciisa inaan ka qayb qaadano. Waxaad ogtihiin dhallinyaro Soomaaliyeed yaa waxay u taagan yihiin hadh iyo hameen dhimashada dalka, oo hawdka ku dhiigbaxayo, qaarkood ku dhimanayo, qaarkood ma garanaysa u dhaawacmaayo, haddana aan waxba u arag. Maangaabku waxay rabaan ha dhahaan, hadday rabaan cidday rabaan waxa ka sheegaan. Mushaar macaayaana ku qaadanin haddaan rabnay dalkan inaan anagu leenahan aaminsanna. 200 ee la qaato hadda ninkii la yidhaahdo meel yaraha waardiye oo 200 qaado, markuu 3 bilood ka shaqeeyo muxuu leeyahay mataqaanaa? War anigu 200 kuma shaqayn kara, orod iga tag. Macquulgal ma tahay marka nin hadh iyo habeenba soo jeedo oo deegta qori u saaran yahay inuu 200 ku shaqeeyo? Caqiidaan ku shaqaynaynaa. Waxaan aaminsannahay 200 manfac ma ah, qoysna ma biisho, laakiin dalkanagu inuusan ka gudbi doono, barwaaqo aan gaari doono, dadkanagu ay israaci doonaan, dalalka caalamka aan la tartami doono, sida wiilalsha Yurub iyo meelaha la midkaa joogo ee dalalkooda ku faanayo wixii ay islahaayeen, ma garanaysaa, dadkiina way kala qaybin karaa tay ka dhammeeyeen, inaan anaguna berri ku faano. Wuuna u socdaa dalkeena. Nin walboo naga mid ah marka waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato. Maxaa looga qayb qaadan karaa? In la helo dhallinyaro Ilaahay ka cabsanayso kow oo Ilaahay ku xidhan, in la helo dhallinyaro geesiyaal ah oo magabadayaal ah oo dhimashadana ka aaminsan shahiidnimo, hadday noolaadaanna sharaf rajaynayo, in la helo dhallinyaro wadaniyiin oo ma garanaysaa dalka inay leeyihiin, dadkooduna uu mid yahay aaminsan, in la helo dhallinyaro kala amar qaadanayso oo ku toosan waddadii ay ku difaaci lahaayeen dalka. Intaa haddii la helo dalkeenna waan difaacan karnaa. Waraa wiilal yar yar ah oo shabaab ah oo annaga naga dhashay oo fakar khaldan laga dhaadhiciyey yaa isqarxinayo. Annagaa ka mudnayn inaan isqarxina, laakiin isdili mayno. Laakiin waxaan go'aansannay inaan dalkanaga ka difaacno. Kii ayaga ka mid ah khaldamana aan u yeedhno oo aan dhahna ka soo bax, hadduu diidana madaxaan ka guraynaa intuu dalkanaga fooda u noqon lahaa. Waxaan u baahannaha waddaniyaddaas. Askari aan Waddani ahayn dalkan ma anfici karo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu ducaysanayay, wadaniyadda maca ambiyadii iyo rusushii inay xaggooda jirtay, waa aayadda qur-aankeyd, waa tii ahayd 129 baan jeclahay Suuratulbaqara inay ahayd: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan. Nabiyullahi Ibraahim muxuu yidhi? Ilaahu dalkayga amni iiga dhig. Waddankiisa jacaylkiisa uu muujinaya iyo magaalkiisa. Maxaa noo diida marka annagu inaan dalkeenna saa u jeclaan? Waa waxba soo ma guulaysta. Waxaan isku dardaarmaynaa wadaniyadaas. Waxaan isku dardaarmaynaa inaad ka shaqaysaan wadajirka ummadeenna. Waxaan isku dardaarmaynaa wax Soomaalinimo ka hooseeya maskaxdiinu inaysan ku soo dhicin. Waxa weeye wixii intaa ka hooseeyana la ogsoonaado. Nin madaxweyne oo la doortay oo jifadiisu dooratay yaa arka? Ma jirto, soo maa? Soo berri ma rabtaan dhallinyaradiina han ah inaad dalka madax ka noqotaan? Jifadaadu haddaysan ku dooran karin oo dalka madaxaysa kaaga dhigi karin, maxay kuu gashaa? Waa waxba. Waxa keliya lagaa rabo qaraabo xidhiidhin iyo walaal seeta, laakiin inaad walaalkaa kale oo Soomaaliyeed ku garabgelisa lagaama rabo, inaad walaalkaa kale ku dhibaataysa lagaama rabo, inaad ku ma garanaysaa qabyaaladaysid oo dadka kale aad ka xigsatid lagaama rabo. Waxaan u baahannahay in maskaxdeennu ay ka korto reer hebel. Inaan u soo guurnay waa inaad ogsoonaataan. Maxaan u soo guurnay? Qarannimo. Maxaan ka soo guurnay? Qabiil heblo iyo jife heblo iyo ma garanaysaa reer ow magaciisa. Waxaa la rabaa inaad saa oola socotaan. Waxaad qabtaan calankii dalkeennu uu lahaa ee rasmiga ahaa ee dhiigga iyo dhuuxa u daatay aad garanaysaan oo sharaftiisa aad fahansantihiin. Waxaa la rabaa inaad marka aad seexanaysaan iyo marka aad ordaysaan iyo marka aad jiiftaanba dhiiggiinna uu qoro Soomaalinimo, wax ka hooseeyana uusan qorin. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.